Mucaaradku ka heleen yaa number one-ka galay, two yaa galay, three yaa galay. Bal soo qora. Dadkan reer galbeedku inay ishaana isku qabtaan, ishaasay isku qabanayaan. Reer galbeedku ishaasna way ka hurdaan, ishaasna way ka soo jeedaan. Sida eyga ila ka seexdaan, ila ka soo jeedaan. Waxa lagaga tashanaya wallahi inay jirin. Qofka yidhaa reer galbeed baa codaan ka raadinayaana isagaa waalanaya. Waayo codka Awdal Wadani baa iskale. Horta taas niyo Awdal waa laga yaabaa. Ha horta Awdal dee gobolka magaranaysaa Awdal waa laga yaabaa in magaranaysaa Kulmiye dee lagaga adkaado. Waayo Awdal badanaa iminka dee way kacsan yihiin oo waxa ka xidhan ninkii waxaa xidhan magaranaysaa Maxamed Abiib, xildhibaankooda baa xidhan, iyaga waa la dhibaateeyey. Markaa jabhad bay saareen sanadkan maanta inay Awdal dee waa lagaga adkaanaya Kulmiye, taa waa loogi. Laakiin Gabiiley I don't think so, anigu ma hubo, ma hubo. Burcana Elmis wuxuu soo qoray Burco waa Kulmiye. Dee Burco waa waay, Burco waa laba daamoode, daanta barigaabaa Kulmiyaa miya? Ninka Elmis ugu qorantay. Burcana anigu waa fahmi waaya hortiisa. Horta Burco iminka reerkaas maarat 4K 4K horta niyow wax abaala ma laha. Mawlido 4K iska daadaasaa haysaa. Arood soo qabanaya suga. 4K doorasho markay noqoto waxaad moodaa Kulmiye dhiigoodu raacay. Iminka Wadani iyagaa ah guddoomiye kaa soo maha, Wadani guddoomiye iyagaa kaa. Odaygii dhakada caddaana, odaygii dhakada caddaana wuxuu wataa kaah soo laba maaha. Ururka waa lagu soo saaraya baa la yidhi soo maha. Haddana hadda iyagoo guddoomiye ka ah meeshaas halkaas ururkii lasoo saarayo midowgii mucaaradka, waxaas doorashada marka la gaaro waa la waaye. Kulmiyaad moodaa inuu xaaraan ku haysto. 2017-kii waa la ogaa. Aye, maxaa dhacay? Xersigu miyaanu joogin markaa? Wuu joogay, xersigu wuu joogay, ma garata. Marka dadkan wax xun arrin baa jirta, arrin u baahan in la daweeyaa jirta, dawadana weligeed la heli maayo. Burco waa Kulmiye ee lasoo qoraya. Bal bool ma u tuuraa Burco? Bal bool ma u tuuraa? Waxa laga faa'iidaya dadkan ma jiraan. Wax dadkan intay ku idhahdaan cod baan ku siinaynaa, way hadhowna kaa dhacaya, ma garatay? Waaye Burco waa Wadani qosolka, Burco waa Wadani waa qosolka, Burco Wadani maaha waa Kulmiyana oohinta. Bal taabta, codeeya, codeeya, bal codeeya, war codeeya. Waxaa tihiin wax dhintay baa tihiin, codeeya. Anigu horta idinmaba fahmiba.
Do this. You don't have to be hopping back.
Naga taga dheh. Eega, eega, ma arkaysaan? Alla maxaa munaafiq meesha jooga. Waxa u codayseen waa Burco waa Kulmiya miya? Dee Burco waa laydinkaga badanye. War horta Burco, magaalada Burco ma waxa haysataan inaad idinku ugu badan tihiin? Foorkayow, foorkayow, Burco waa laydinkaga badanyey. Waxaa meesha 24 qof nima joogi doontaan. Hoy jooga, war hoy jooga, war hoy Burco waa laydinkaga badanyey. War hoy Burco waan ognaya, waan ka warhaynaa anagu. Annaga beenta dadka au sheegaysaan ma nihin. Reer galbeedka habar walba been u sheegtaan oo tirahdaan Burco annagaa ku badan, Burco annagaa iskale. Waa la ogyahay Burco cidda iskale. Yaa Burco waa laydinkaga badanyey, waa laydinkaga badanyey. Yaro maxaa la soo qoray? Munaafiqiin bay daawanaysaa. Burco waxay Kulmiye yidhahaan soo ma? Horta Kulmiya meelaha codadka uu ka helayo Gabiiley waa ka mid tahay. Horta Kulmiya meesha ugu badan uu ka helaa codka waa Gabiiley. Huunadaasina haddaad iminka gobol baa loo ballan qaaday soo ma? Gobolkaa xataa dhegeysan maayaan. Haddaad gobol u ballan qaado waxay ugu jecel yihiin horta cid gobol u ballan qaata. Markaa ni horta Gabiiley Waxba anigu yaan la isku hadlayn baa odhanaya, qarash badan yaan lagu bixin meesha, dhaqaala yaanu nagaga bixin. Waxaan baa ugu daran meeshii aad lacagta ku bixinaysay ee dhaqaalaha ku bixinaysay inay hadhowna kuu codayn waayaan. Laakiin farsamo kale ha la sameeyo. Gabiiley waxay ugu jecel yihiin inay la yidhaahdo gobol baa laydinka dhigaya, gobol, oo waxay mar walba raadiyaan gobol. Iyaga waxaa ha lagu idhaahdo haddaad doorashada codkana siisaan gobol baa laga dhigaya Gabiiley. Muuse xatuu iminka soo baxa macal, hataa Muuse gobol uma ogola, soo mog, wallahi uma ogola, waayo nimankan waa Jibriil Abukor ya Muusena waa Xuseen Abukor, soo maha? Muuse Biixi ma ogola Gabiile inay gobol noqoto. Muuse Biixi ma ogola Gabiile inay gobol noqoto, waa la dagaalamaya markaas. Laakiin Muuse wuxuu ka faa'iidaystaa siyaasadda ah inuu reerkiisa kiciyo oo Sacad Muuse iyo Habar Awal kaadh noocaas u ciyaaraya. Yayaan meesha ma garanaysaayee laynaga helin doorashada, haddii laynaga helo waa layna qaxinaya. Uu ogyihi, ma garata? Way ogyihin doorashada haddii laga helo inay arrimo waaweyn ku dhacayaan, way ogyihin, ma garata? Waxaabay ogyihiin badde waabay sii qaxayaan ba. Haddii maalinta doorasho saa looga helo, toos bay Hargeysa uga qaxayaan, Xarshin bay waxay u guurayaan, xuduudday u guurayaan, ma garata? Dhammaantood u guurayaan, waa laogyihin. Hargeysa ma joogayaan, war Gabiile baana xataa joogayn. Yaa la xidhay baa tiri? War imika Cali Xaamid ayuu xidhay reer Somaliland. Miyaa la xidhay Cali Xaamid? Alsugaan eegaya goormaa la xidhay. War beenta joojinayo, halkaan ka eegaya. Wallaahi way ka suurowdaa inuu Cali Xaamidna xidhay. Maxamed Abiib buu xidhay, maxaa Cali Xaamid muxuu yihi? Soo maha guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka? Ya waar miyaa la xidhay ninkaas? Miyaa la xidhay? Nimo ma arkayo de, weli wararkii ma arkayo. Waayahay, may horta Samaroon dee Maxamed Abiib baa ilaa hadda xidhanoo xataa waa loo beriyo, soo daa baa lagu yidhi, ma garato? War xataa waa loo beriyo, waxa lagu yidhi iska sii daa miskiinka. Waa diiday Muuse Hoole. Muuse Hoole waa diiday inuu Maxamed Abiib soo daayo. Markaa niyo waxa weeye, waayo Maxamed Abiib waxa uu aaminsan yahay inuu gobolka Awdal gacanta ku hayo. Maxamed Abiib horta saameyn buu ku yeelan lahaa doorashada, ma garata? Gobolka Awdal cod badan buu ka keeni lahaa. Xataa raggan kale iminka joogay isagaa kaga firfircoon, soo mog, waayo isagay dadku aad u dhegeysanayaan ya. Laakiin dee tiktokers dadku ma dhegeystaan, dadku qofka baarlamaanka ugu jiray dhegeystaan, soo mog ya. Waayahay, gobolka Burco waan sheegnay, gobolka Togdheer waan sheegnay, Ceer Gaabo waa lagaga badinayaa, Kulmiyo waa lagaga badinaya Ceer Gaabo, gobolka Sanaag, gobolka Sool sidoo kale. Waxaa yimid gobolka Saaxil ayaynu tuuraynaa. Gobolka Saaxil yaa ku badan? Gobolka Saaxilna aan u tuuray. Shaashadda garaaca bal, shaashadda garaaca. Waay gobolka Saaxil. War mi walniw gabadhaas la xidhaan ka baqanaya wallahi, gabadhaas miskiinta ah inanteedii ilaa hadda way xidhantay, soo mogid? Yurubgeenyo dhibaatun bay ni lugaha. Yaa ku badan baa la yidhi. Ciise Muuse ayaa iskale. Ciise Muuse waa balaayi ma garata. Warabtii aad badan salaamay Ciise Muusow. Yaa beri baan tegey meesha oo maxaa la yidhaha Ciise Muuse, waxaa la maxaa Aadan Ciise iyo meesha waan tegey moogti, dhowr jeer baan tegey Berbera moogti. Marka abtiyaal bay magaranaysaa ii yihiin moogti, hooyadii bay la dhasheen. Kadibna waxaa dhacday gebiga magaalada waxaad moodaa waa Horta way aad bay ugu joogaan meesha, aad bay ugu badan yihiin moogta Berbera marka runta laga hadlayo. Ciise Muuse way aad bay u joogaan, maayirkana dee iyagaa ka ah meesha moogta, laakiin waa lagu soo dhadhawaan karaa magaranaysa haddii may gobolka Saaxil ay dee haddii gobolka Saaxilba ifanba ay ku bataan iyagu horta horta kamaayirka laftiisu waxa weeye waa Kulmiye. Maxaa la dhahaa magaciisa? Ina Cidin, Ina Cidinka la idhaahdaa hadda waa Kulmiye ilaa dowladdii hore magaranaysa ay Kulmiyu ahaa magaranaysa. Marka gebiga de magaalada waxa weeye meesha iyagaa haysta, dekadii iyagaa xaaraan ku haysta, maayarkii iyagaa ah meeshaan. Iyo qolada Muuse Cabdalle waxaan odhan lahaa meesha niyo maayarka qabsada. Muuse Cabdallow, maayarka inaad qabsataan weeye. Maxaa meesha ka joogtaan magaaladii dambe? Horta magaalada Berbera waa strategy point inaad kor isu qaadaan oo nimankan aa magaranaysaay ya ma ilaa xisbiga Wadani guuleysto meeshaa ma qabsan karna, ma garato. Hadduu Wadani guuleysto ma qabsan karnaa soo iminka ka dekeda haysta ina Xoor Xoor kan iminka jooga kii kasii horreeyey wuxuuba waa Ciise Muuse. Ya bool baan tuuraa soo maha? Sug sug, bool baan tuuraya. Yaa kale meesha ku jira? Waar Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse baa dee magaalada degan iyo reer kale degan anu garamayo. Anigu dhowrkii jeereen tegey baa labadaa reerun baa ku jira, ayuun baa dee meesha degan. Habar Jeclana way joogtaa baa la yidhi, laakiin qof Habar Jeclaa weli kuma arag meesha. Yaa adkaati adkaati. Naga daa waa war mee bool ma soo dhigayno. Magaalada Berbera horta Ciise Muuse kadib Muuse Cabdalle, Habar Jeclana way degantay baa laigu yiri, laakiin Habar Jecla ma arag anigu markii aan tegay magaraysa. Xoogay baan joogay, ilaa waxaan joogay markaa 7 cishaan joogay magarata. Mar 7 cishaan joogay magaalada kulaylkaan la yaabay meesha kulaa, bismillaahi raxmaan, wallaahi wada dhidid baad noqonaysaa, dhidid hooreyaad noqonaysaa. Meeshuna wada tuke soo maad arag, tuke qaylinaya waaq waaqdaas ya. Laakiin waxa macnaha very interesting waxay ku tahay, aad ugu wanaagsan tahay xagga cuntada, aad bay uga fiican tahay Berbera. Wallah Berbera kalluun fresh aad cunaysaa, kalluun fresh ah. Kalluunkuna waa jaban yahay meesha. Meesha kalluun waad ka dhargeysaa, laamidaa kalluun saa loola taagan yahay, kalluun oo weliba imika lasoo qabto fresh. Waxaan Yurub eeg talaagada lagu rida maaha. Berberana wax ka kalluun macaani ma jirto, maalin walba kalluun baan cuni jiray. Kulaylka laakiin waad fuuq baxaysaa, macnaha magaranaysaay excretionkaaga badanaya, inaad magaranaysaa qashin saar badan baad samaynaysaa, waad dhididaysaa meesha habeenkiina magaranaysaay. Markaas abtigay baan u tegey markaa magaranaysaa intaa la joogay. Haddana mar kale waxaan annagoo ardayaa tagnay iskuulka Maxamed Cali baan dhigan jiray marka Hargeysa. Marka waxaan magaranaysaa tartan markaa lasoo sameynaynay iskuulka la yidhaha Bursada maaragtay. Markaasna waan tagnay, markaasay ugu darnaydba. Markaas markii aan meesha tagnay, markaa iskuulkaasaan ka soconnay habeenkii. Markaa markii aan magaalada galnay ayaa maayarkii baa sheekh u baxay show. Kadibna waxaa lana yidhi seexda meel arbeekaa baa lana seexiyey oo ardaydii wixii o dhan halkii baan dee seexanay. Kadib waxaa nagu dhowaa markaa meel maqaaxiyo dee qaadka iyo waxaa lagu cuno oo dee meheradaha dee shaaha iyo waxaasoo. Kadibna kuraastii baan dee ku seexanay mogta, kuraas baa cadiira lagu seexdaa meeshana. Tukaa jooga ka qaylinaya. Saqdigii dhexe markii ay ahayd ayuunbaa waxaan aragnay awr, awrna dul taagan meesha. Awrta iyo xooluhu waxa weeye mama soo hoydaan, ma garatay? Wallahi been ma sheegayo, awrna dul taagan baan aragnay, waan yaabnay, war waxay awrtani. Kadibna ardayduna waa iska dafoodo midhan.